Waacana wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Puntland oo wacdaro lama filaana ku dhigtay kooxda Daacish oo saaka soo qaaday weerar qaraxyo ah, ciidamadii ugu badnaa oo ajnabi ah oo lagu dilay dagaalkii maanta, iyo dowladda federaalk oo ammaan kala duldhacday ciidamada weerarka culus markaasi soo qaaday. Macluumaadyo iyo tafaasiil dheeri ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaalkii ee maanta ka dhacay deegaan.